Marka caawa waxaan idinka mahad celinaynaa inaad soo ajiibteen codsiga iyaga ahaa inaad iyo martiqaadkaan idin fidinay oo ahaa inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka. Waxaa mahad iskale Allihii suurtageliyey inaynu barnaamijka quruxda badan caawa aynu halkan ku wada kulanno. Waxaa sidoo kale mahad iskale Xildhibaan Bashiir oo codsigii aan u jeedinay naga qaabilay. Runtii waxaan ku leenahay, xildhibaan, geesinimadaas iyo inaad bulshadaada la kulanto, soo hor fadhiisato, dooda caawa aan wada qaadanno baa adaa suurtageliyey. Aad baan ku mahad celinayaa. Haddaanoo ku hadlaya agaasimaha guud ee Macadka Hitad. Macadka Hitad waxaa asaasay dhalinyaro Soomaaliyeed kala jooga deegaanada Soomaalida iyo dalka dibaddiisaba, iyagoo muhiimaddoodu ahayd inay bulshadooda door muuqda oo ay ka bedeli karaan ama doorkay bulshadooda ku yeelan karaan ah inay bulshadooda door ku yeeshaan. Muhiimaddu waxay ahayd ka door mutacalim Soomaaliyeed ahaan, ka door hal abuur Soomaaliyeed ahaan, ka door arday Soomaaliyeed ahaan, intaba maxaynu ka bedeli karnaa bulshadeena, maxaynu kusoo kordhin karnaa? Macadku waxa uu xoogga saaraya oo focus gareeya training-ada oo tababarada, inuu macadku tababara effective ah oo bulshadii wax bedeli kara oo qofka qaata tababarka macadkana runtii khibrad badan iyo wax badan oo ka dhinaa u siyaadinaya. Marka waxaa kaloo macadku xoogga saaraa doodo noocan oo kale ah. Waxaan filayaa waa doodani koowaad aynu ku kulanno. Waan rajaynaya insha Allah inaan ku kulanno doodo badan iyo madalo badan oo qurxoon. Marka doodahaasaan xoogga saari doonaa si bulshadii aynu fikirkii aynu doodihii suuqa yaalay aynu intay soo kaxayno keenno goobo lagu talagalay bulshadii fikir ku doodo, aragti ku doodo. Marka si loo helo bulsho horumarkii iyo higsigii isku dhan uga jeeda oo wax wada qaadan kara. Horta muhiim ma aha caawa su'aal uun inaynu cid weydiino oo xildhibaanka su'aal ku badino. Muhiimaddu waa inaynu tala siin karno xildhibaanka, tusaale siin karno, dariiq uu wax ku hagi karo ama fikrad kusoo kordhin karno. Intaasoo fikradood baa isku yimi, intaasoo aragti, intaasoo dhalinyaro ah oo u jihaysan inay barito bulshadooda iyo wax kusoo kordhiyaan baa isku yimaaday. Waan rajaynaya insha Allah inaad xildhibaankana wax kusoo kordhin doontaan, tusaale, aragti iyo fikirba, maxaa la dhahaa, kusoo kordhin doontaan. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale xafiiska abaabulka doodaha u qaabilsan macadka, madaxiisa guud iyo howlwadeenna la shaqeeya oo iyagu suurtogeliya caawa madashaa quruxda badan, qaabaysan, diyaarsan, sharfan inay nagu soo boqraan oo caawa inoo hirgeliyaan, xildhibaankuna inoo yimaado. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xarunta Borama Innovation Hub oo runtii u taagan ka door dhalinyar ahaan inay barnaamijyada ku qabsadaan, doodaha lagu qabsado. Waxaan u mahad celinayaa si guud madaxa guud ee xarunta.
Anigoo ku hadlaya madaxa xafiiska abaabulka doodaha cilmiyeysan, koley toole wax warbixina waa laynaga siiyey macadka Hitaad. Macadka Hitaad waxa uu branchiyo kala duwan ku leeyahay dalka iyo dibaddiisaba, labadaba waa uu ku leeyahay. Koley toole dhalinyar isku tegtayna wuxuunbay beddeshaa, waxna way soo kordhisaa. Koley toole ma aha barnaamijkii noogu horreeyay qabanno, laakiin waa kii ugu horreeyay aad ka soo qayb gashaan. Koley waa toole waa kii ugu horreeyay ee Boorama ka qabanno, laakiin ma aha annaga kii noogu horreeyay ee aan qabanno. Koley barnaamijyo badan waan soo qabannay. Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, koley toole waan isugu iman doonaa barnaamijyo kuwan ka qiimo badan iyo kuwa ka qurux badanba insha Allah. Koley toole macadka Hitaadna wuxuu u taagan yahay waxqabadka dalka iyo dadkaba.
Waxay u shaqaysaa dadka, maxay ahaydeen, bulshada, gaar ahaan hooyooyinka oo kale. Training-ada markaad, maxay ahaydeen, aad maqashaan training, waxaad maqashaa, waxaad aragtaa un training loo qabanayo arday, training loo qabanayo dhalinyar, laakiin Hitar inta way ka ballaaran tahay. Hitar waxay xitaa ay gaadhay heer inuu qabto maamooyinka villageska jooga training uu qabataa, maamooyinka magaalada jooga training uu qabataa. Markasta waxa ay ku dadaashaa laakiin 90% inay xooga saarto dhalinyarta.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarta ka soo qayb gashay xaruntan. Kolley waxa weeye waxaan ugu talagalnay isla barnaamijkan oo kale in barnaamijyadan oo kale aan ku qabanno, in la gaadhay waqtigii waxbarashadii lasoo bartay la fulin lahaa, waqtigii implementationka, in waqtigii mataqaanaa qofku markuu wax ka jaamacadda uu dhammeeyo isagu uu la iman lahaa fikrad ama xirfad uu ku mataqaanaa ku hal abuuri karo. Qof kastuu Ilaahay abuuray waxaynu ognahay inuu hibo leeyahay. Waxaan ku talagalnay markaa hibadiisii bal inuu ku shaqo tago instead of qof kale u shaqayn lahaa, in markaa halkan aan ku baahino ama mataqaanaa laga helo, ay noqoto goobtii ubadhaxaadka ee horumarka dhalinyarta. Maadaama aynu ognahay dhalinyartu in ay tahay ubixii waxa weeyaan dalka iyo waxa weeyaan mustaqbalkii waddanka, waxaan rabnaa goobtan inay noqoto goobtii laga heli lahaa waxa weeyaan wasiirada berri, agaasimayaasha, dadka isbeddelka togan ee toosan Ee waxa weeyaan ifaya inoo samayn lahaa. Saas aawadeed in badan baad fadhideen, hadalkan idinku koob mataqaanaa waan soo koobayaa. Xaruntu waa xaruntiinnii, intay daawanaysa iyo inta mataqaanaa ka soo qayb gashaba.
Xildhibaankan horta wuxuu noqday xildhibaankii u horreeyey, Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, ee bulshada hor yimaada, ee isagu maanta gartay inuu dhalinyarta weliba mustaqbalka soo socdaa inuu wax ku celiyo haddii Alla yidhaahdo ayuu gartay. Markaa taasi waxay tahay faa'iidooyin xildhibaanadii kale uu horta dheer yahay. Marka insha Allah bismillahi kariim, arrintaas waxay idiin muujinaysaa inuu yahay nin dhiiri gelinaya dhalinyarada. Adduunyadanna waxaad arkaysaan dee horta sida codkaba markay noqoto xildhibaanada tartamaya, codka waxa dhiiba inta badan waa haweenka iyo dhalinyarada. Waayo bulshada adduunyada imika waxa weeyaan majority-ga ayaa waxaa la dhahdaa dhalinyar baa u badanba, boqolkiiba hadday 70 tahay ama haddii ay tahay 65ba. Dadka waayeelkaa waxaa laga yaabaa dee mortality rate-ku dadku badankiisu imika waa 6, 5, 60 ma dhaafaan, laakiin dhalinyartu ma inta badan soo hadha. Marka arrintaas waxay tahay faa'iido badan inuu dhalinyarta haddii la yidhaahdo dhiirigeliyo. Saad la socotaana adduunyadan kolley annagiyo ninkan xildhiban inaad shaqo badan heshaan haddii Alla yidhaahdo. Marka xildhibaanka waxaan kala shaqayn doonaa oo idinkuna kala shaqayn doontaan inuu kusoo kordhiyo wax cusub haddii la yidhaahdo bulshada. Sida kale waxaa kaloo caqabado badan oo waxbarashada hortaagan waxaa ka mid ah markay dhalinyartu ay qalinjabiyaan shaqo helidii. Iminka Hargeysa oo kale markaad tegaysaan, dee magaaladii Hargeysa caasimadii bay noqotay, xitaa dhalinyarta reer Boorama meel ay habeenkii u hoydaan ma helaan. Markay application geyshaan, applicationka wuxuu noqonayaa process dheer, waa inuu ama wasiir ama xildhibaan ama qof kale oo caaqila dabada ka riixa. Taa laftigeeduna waxa weeyaan insha Allah waxbuu ka qaban doonaayo, dee wuxuu fudayn doonaa in applicationada noocaas oo kale dadka aqoontiisa lagu xusho, laakiin aan garabation iyo qoloqolo aan lagu xulan haddii Ilaha yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأشرف المرسلين، على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Caawo bishu tahay 23-kii May 2021, waxaa barnaamijka macadka Hitad oo soo abaabulay inoogu martiya Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ah murashax u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland, kana tartamaya gobolka Awdal, astaantiisuna ay tahay kaare. Ayaa caawa wuxuu door biday inuu ka duwanaado xildhibaanada kale ee golaha wakiilada kula loolamaya oo uu hor yimaado miidiyaha, hankiisa iyo maxaan idhaahdaa systemkiisa siyaasadeed uu inoo sheego oo uu inoo bandhigo. Horta xildhibaan, kolka hore waxaan ku odhan lahaa kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan ka salaamaya dhalinyarta qaaliga ah ee halkan noo fadhida maanta ee ka soo qayb gashay maxadkan Horn Institute oo xafladan aan caawa leenahay ina casuumay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo mahadnaqaya Maxamed Amiin iyo dhalinyarta kale maamulka kula jirta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Khayr baan idin.
Waxaa jirta tabasho badan oo ay ka cabanayaan dadku baahiya asaasiga inaanay bulshada inta badanka aanay helin, khaasatan welibana gobolka Awdaleed ka sharaxan tahay. Marka maxaa kaaga qorshaysan baahiyaha asaasiga inaad wax ka qabato?
Baahiyaha asaasiga ah ee ay communitygu leeyihiin amba wadan leeyahayna waa wax muddo dheer dhismo weeyaan, wax maalin kasta lagu dhisa maaha, mudday qaadataa. Waxayna ku xidhan tahay dhaqaalaha waddankaasi uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay. Somaliland waad la socotaan haddii budgetkeyga la eego, yani waxaan ka hadlaya guud ahaan general. Horta marka hore inaan sharaxo waddanku siduu yahay wuxuu qaban karo. Somaliland guud ahaan waxaa dhaqaalaheegu ama budgetkeegu waa 300 milyan meelaha weeyaan. 300 milyan annaga xagga Maraykanka markaan joogno hal school, high school ayaa ka budget badan waddanka dhan. 300 milyan yacni oo ay ku jirto nabadgelyadii, ay ku jirto ciidamadii, ay ku jirto booliiskii, ay ku jirto waxyaaba badan oo kale. 80% ka badan baa budgetka dowladda ku baxa xagga security-ga iyo nabadgelyada. Waana waxyaabaa loo baahan yahay Somaliland maanta ay nabadgelyadu ay ku sugan tahay. Laakiin haddana marnaba lama iloobi karo oo lama odhan karo excuse lagama dhigi karo intaasoo dhan baynu samaynaayo horumarkii aan ka aragnaa lama odhan karo. Dowladda ayay saaran tahay inay la timaado vision ay dadka wax ugu qabato. Waayo qofku markuu siyaasiga yahay wuxuu ku fikira, waa inuu ku fikiro weyaan, wuu siyaasi baa noqon leeyahay. Dadka waa inuu la yimaado vision dhibaatada aynu ka sheekeynayno waddan ka saarta. Waddamada maanta la yidhaha waddamada hore u maray rag baa ka saaray oo vision la yimiday oo waddankii ka shaqeeyey oo system abuuray oo systemkii develop gareeyey, kabacdi sidaasay ku samaysmeen ku noqdeen waddamada hore u maray.
Innagana waxaa la doonayaa inaan vision noocaas oo kale la nimaadno. Gobolka Awdal waa run, baahiyooyin badan baa ka jira. Waxyaabaha ugu daran ee gobolka Awdal ka jira waxaa ka mid ah dhinaca waddooyinka. Gobolka Awdal waa gobolka kaleete ee highwaygiisa ku yaalla uu yahay. Inagu dariiqa baan highway u naqaanaa, kan isku xidha ilaa Hargeysa waa 30 kilomitir oo highway uu leeyahay gobolka dhani. Wijas gobollada kale oo dhani ay leeyihiin qaar baa le dhowr boqoloo kilomitir, qaar baa le taasoo meel. Marka horumarka iyo dhaqaalaha waddankana waxaa door weyn ku leh gobolka isku socodkiisa iyo muxuu ahaa ka shaqayntiisa. Marka dhibaatada waa dhibaato taagan weeyaan. Waxyaabaha aan doonin wax ka qabto waxaa ka mid ah in waddooyinka gobolka Awdal wax badan laga qabto. Waxyaabaha kale ee muxuu ahaa aynu ummadda la wadaagno Somaliland waxaa ka mid ah in caafimaadka wax laga qabto. Waxaa ka mid ah in wax laga qabto muxuu ahaa waxbarashada. Maanta waad la socotaanoo waxbarashada Somaliland waa private base, 80% ardayda haddayna ka badnayn waxay dhigtaan iskuulla private ah. Lacagta laga qaado waa lacag aad u badan weeyaan. Allah mustacaan. Lacagtaana qofka shaqaalaha lacagta uu qaato iyo marka lagu eego dhaqaalaha uu bixinayo isma laha, aad bay u kala duwan yihiin. Marka dowladda qudheeda waxaa la doonayaa in la timaado barnaamij ay ku koforgaraynayso dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo muxuu ahaa waxyaabaha kale aasaasiga ah. Sidaa daraaddeed annagu waxaan nahay parliamentarian baan nahay. Waxa weeyaan parliamentariankuna waa sharci dejiyayaal weeyaan, shaqo gaaray leeyihiin, laakiin baarlamaanku wuxuu ka mid yahay institutionska fikraduhu ka soo abuurmaan, sida waddanka loo horumarinayo fikradaha ka soo abuurma. Marka waxaan rabnaa annagu inaan fikrado badan oo waddanka lagu horumarinayo aanu dowladda gelino oon dowladda ka dhaadhicino, khaasatan anoo maanta ka tirsan xisbiga xaakimka ah. Waxaan chance u haysanaa badan inaan waxyaaba badan ka dhaadhicino dowladda oo amuuraha aan sheegano aan wax badan ka qabanno.
Waxaa tahay murashax u tartamaya golaha wakiilada, waxaa kula tartamaya murashaxiin kaloo golaha wakiilada ee gobolka Awdala. Waxaa jira murashaxiin kale oo iyagu maxaa dhahdaa xildhibaanadii hore u sii fadhiyey oo la doortay 2005kii, maantana sanad ahaan fadhiyo 17 ama 17 sano fadhiya. Ma filaysaa inaad ka duwanaan doonto xildhibaanada hore u sii fadhiyey golaha baarlamanka? Haddii jawaabtaadu haa tahay, maxaa kuu qorshaysan oo ajenda yacni kuu qorshaysan in aad kaga duwanaato?
Waa sax weeyaan. Xildhibaanadii anaga naga horreeyey horta muddo dheer bay joogeen baarlamaanka, waana muddo aad u dheer. Dhibaatana nagu keeni karta waddankeena oo yacni dimuqraadiyadda iyo systemka aan doonayna ee transparentka ah wax u dhimaysa. Xildhibaanada kale cusub ee walaalaha ee hadda aan wada gelayno, iyaga hadda waxba ka sheegi maayo. Insha Allah khayr baan u rajeynayaa inaynu gacmaha isqabsanno oo aanu wada shaqayn doono, oon ka wada shaqayn doono horumarka. Waxaa kaloo iyadana qudheedu aan ballan qaadayaa in aanu had iyo jeer aanu ka baxno barnaamijka xisbiyada, xisbiyo xisbi kale u eryado. Waxaan rabnaa inaanu noqonno dad afkaarta iyo horumarka waddanka eega oo eega danta guud ilaaliya noqon doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan noqon doonaa xildhibaanada mucaaradka oo kale haddii ay noo keenaan barnaamij fiican oo shaqaynaya, inaanu barnaamijkaanu diidin oonu ku diidin mucaarid buu ka yimid, aanu qaadanno. Annaguna markaanu barnaamijyo waddanka qiimo ule aanu keeno, annagana ay naga qaataanoo saaxiibtinimo iyo wada shaqayn joogta aan wada yeelanno ayaan rajaynaya. Kuwaas waa murashaxiinta cusub. Muxuu ahaa baarlamaankii hore ee muddada dheer joogay, horta waa baarlamaankii inoogu horreeyay aynu dooranno, oo yacni halkaas waxay ka caddahay dadkeenu inay yihiin weli aan nahay waddan bilowa, maadaama uu yahay baarlamaankii ugu horreeyay aynu dooranay. Dee duruufo badan oo waddanka jirana way jireen oo had iyo jeer doorashooyinka dib u dhigayay. Waxaa jirtay amuuro nabadgelyaa jirtay, waxaa jiray amuuro abaaraha mararka qaarkood jiray, waxaa jiray amuuro siyaasiyaa jirtay marka waqtiyada qaarkood aan la qaban karin doorashooyinka, oo haddii la qabto ay ka dhalanayso arrintaa hore ka xun. Waxaa jiray dhaliilo ay yeelanayaan xukuumadihii soo maray oo dhan, oo yani 15 years, yani 17 years waa waqti aad u dheer weeyaan. Dhaliilahaasina waa mid la wadaago ka soo bilaabmaysa ilaa waqtigii ay doorashadu dhiyuga noqotay ilaa imika. Laakiin nasiib wanaag maanta ayay inoo suurta gashay inaynu bedelno.
Hawl badanna way soo qabteen oo dee sharciyo badanoo maanta waddanka lagu xukumo ayay keeneen. Waxyaaba badanna way ka dhinaayeenoo aanay qaban. Waxyaabaha ugu ceebta ugu badan lahaayeen waxay ahayd waqtiga dheer ay joogeen. Dadkeenna waxay ku eedeyn jireen inay iyagu ka dambeyn jireen had iyo jeer muddo korsiga, oo muddo kororsi badan ay u ololeyn jireen bay ku eedeyn jireen. Taana idinkaa idiin deynayaa sabab aragtaan, laakiin kolley duruufahooga gaarka ay lahaayeen. Qofkuna inuu had iyo jeer qof ka horeeyo canantuun maaha. Anu waxaan laakiin jecelahay in wax anagu aan qabanano aad nagula xisaabtantaan, taasaana muhiima oo aan ka gudubno wixii hore. Waxyaabahan kaga duwanaan doona annagu waxaa ka mid aan isleenahay, sidaan horeba kuugu sheegayey, kolley waxaanu la iman doonaa aragtiyo baan la iman doonaa. Waxaa ka mid ah aragtidaan la iman dooneen hadda aada ugu fikirano, waddankeenna 70% waa dhalinyaro. Dhalinyartuna waxay u baahan tahay in shaqo loo abuuro. Shaqa abuurkana wadamada adduunka oo dhan marka la eego, private sectorka shaqada abuura 90% wadamadan Yurubiyanka ama Maraykanka oo kale, 90% ama dhowr iyo siddeetan shaqooyinka dadku ka shaqeeyaan shirkadaha privateka ayay ka helaan. Dowladdu 10%, wadamada qaarkood ba ilaa 20 la yidhahdaa ayay dowladdu shaqo siisaa, laakiin privateka shaqada ayaa abuura oo sameeya. Marka anagu waxyaabaha aanu ku fikirano inaan sameyno waxaa ka mid ah inaanu dadkeena privateka ee ganacsiyada leh ee serviceka sameeya ee wax soo saara in la dhiirigeliyo oo loo sameeyo system ay ku abuuri karaan shaqaalo fara badan oo ay waddanka muxuu ahaa ay dhalinyartu shaqo ka hesho. Waxaa kaloo aanu insha Allah ka shaqayn doonaa in shaqaalaha laftiisa aanu xuquuqdooda ilaalino, oo qofka shaqaalaha ah markuu qof u shaqaynayo employer oo shaqo siiyey, inaan labadoodaba xuquuqdooda kala ilaalino, oo qofka shaqaalena xuquuqduu leeyahay la ilaaliyo, qofka kale ee loo shaqaynayana xuquuqdiisa la ilaaliyo. Ayaanu sharciyo noocaas aanu keeni doonaa. Waxaanu dowladda aanu ka dhaadhicin doonaa inay u abuurto system dadka muxuu ahaa ganacsatada ah. Si qofkii ganacsatada shaqo uu abuuro waa inuu helo dhaqaale iyo uu helo dhaqaalahana muxuu ka helayaa? Waa inay dowladdu ka caawiso oo qofkii lacag la siiyo uu ku abuuro shaqada, lagula xisaabtamo. Saas ayay ku timaadaa. Waxyaabaha kale aan doonina waxaa ka mid ah in masalan muxuu ahaa xoolaheena kale, Somaliland dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo galaa xoolaha. Ilaa 30% ayaa dhaqaalaha Somaliland waxay ka soo baxaan xoolaha. Xoolihii Somaliland maanta dhibaato badan baa haysata. Xoolaheennii ma helaan dhaqaalaheennii inoogu weynaa meeshuu inooga soo gelayay, daryeelkii muxuu ahaa oo u baahnaa ma haystaan. Xoolaheenna oo dhan ee dhaqaalaheenna 30% soo saaraya waxay ku xidhan yihiin 2 biloodoo roobku inaga raago, sidii berigoodoo kale. 2 bilood hadduu roobku inaga raago, xooloo dhan way ka shabayaan, dhaqaalahaagii oo dhan 30% ayaa burburaya. Marka waxyaabahan had jeer ku fikirna waxaa ka mid ah in xoolaha la daryeelo. Waxyaabaha xoolaha loo daryeelin waxaa ka mid ah in xoolaha systemka iminka qadiimkii aynu ku isticmaalno wax laga bedelo, oo xoolaha la fadhiisiiyo, oo xoolaha biyo loo helo, oo xoolaha calaf loo helo, oo haddii uu roobku inaga raagana muddo dheer la kofargarayn karo, at least sanadoo kale raashinkooga loo kaydiyo xoolaha si aanu dhaqaalaheena inooga burburin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aanu ilaalinayno caafimaadka bulshada. Bulshadu marka ay caafimaad qabto ayay dhaqaale abuurtaa. In caafimaadkooga la ilaaliyo oo dadkeennu ay helaan caafimaad, oo marka maadgano qofku xanuunsado meel iska duwan karo uu helo. Innagana waxyaabaha iminka ina haysta waxaa ka mid ah, dhibaatooyinka hadda ina haysta waxaa ka mid ah xanuunada innagu had iyo jeer dadkeena ay u jiifaan ee dhakhtaradeenna yaalla ama guryahaba yaalla. Marka dhakhtar loo waayo, wax xanuuno laga hortegi karo, oo haddii qofku masalan sonkorta oo kale ay ku dhacdo oo muddo dheer haysato, qofkii si fiican looga daweyn waayo amba si fiican loo ilaalin kari waayo, complicationska ay keento waxaa ka mid ah qofka inay keliyuhu fadhiistaan. Waxaa ka mid ah inay muxuu ahaa keliyuhu fadhiistaan. Waxaa ka mid ah inay wadnuhu wax ka gaadhaan. Meelo badan bay qofkii bilaas. Marka qofkii intaanu heerkaa gaadhin in laga hortago oo dawo fiican, dhakhaatiir fiican uu qofku loo sameeyo ayaa la doonayaa. Oo barnaamijkan primary care la yidhahdee MCH-du ka mid yihiin dhallaanka iyo hooyada lagu dhaqaaleeyo, primary care kale oo dadka caadiga ay tegi karaan oo la baari karo, haddii xanuun chronic helo early la ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan baanu insha Allah yaanu soo barbaris karin doonaa. Waan
Mudane Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, waxaa tahay murashax. Inta badankaana marka doorasho noocan oo kale la gelayo ama doorasho la gelayo, waddankeena waa dimuqraadi, waxaa codka laga doonaa waa shicibka. Inta badankaa shicibku waxay ku doonaan markay doorashadii ay doortaan qofkay rabeen ama shaqsigay rabeen, markay codkoodii ugu ridaan, cabashada badan ay soo celiyaan waxa weeye inay ayagu yihiin sallaan ama kursiga lagu gaadhayo. Then adiga markaa maxaa kaaga qorshaysan la tashiga iyo la kulanka shicibkii ku soo doortay?
Waayahay, waa su'aal fiican weyaan lafteedu. Waxa weeyaan waa run weeyaan, qofka maanta marka anu aan musharaxanahay, aan u sharaxanay golaha, cidda aan ku xidhanahay ee aan codka ka doonayo ee booska aan doonayo i gaadhsiin karta ama ii diidi karta waa shacabka weeyaan. Marka horta waa inaan taa marka hore ogaadaa inaan awoodda aanu lahayna shacabka ay awoodda leeyihiin. Marka shacabka laftooduna waa inay ogaadaan in marka aniga ay booska i geeyaan, insha Allah waan heli doonaaye, aan musharax u noqdo ama aan xildhibaan buuxa u noqdo, inay ila xisaabtamaan. Waayo anu iyagaan u shaqeeyaa, ma yihiin nin iska shaqaysanaya, ma yihiin nin intuu awooddii hele iskaga tegi kara ma aha. Si aad la socotaan, baarlamaanka markaa la joogo waxay u yeedhaan wasiirada, oo yidhaan wasiirkii beeraha maanta loo yeedhay oo baarlamaanka su'aal la weydiiyeen. Marka iyaga markaa sabab bay u weydiinayaan, waxbay dareemeen, waxbay arkeen. Anu waxaan jecelahay dadkaygu in marka ay dareemaan inaan dariiqii ka baxay oo aan shaqadii ay igu talagaleen aan u qaban waayo, inay ii yeedhaan sida baarlamaanka, aniguna aan u dhagonoglaado u imaado. Waxaa kaloo iyadana aan dadka u ballan qaadayaa in anigu kulle baarlamaanka Somaliland wuxuu joogaa Hargeysa, in magaalada Boorama iyo magaalooyinka kale aan ku leeyahay muxuu ahaa taageerayaashaba aan xafiis ka furi doono. Xafiiskaas uu noqon doono xafiis cabashooyinka laygu soo gudbin doono, xafiis aan bulshada ku wada xidhiiri doono, xafiis yani aniguna aan codkayga soo marinayo, dadkuna ii soo mariyaan mudana codkooga iyo baahiyooyinkooga. Taasaan ballan qaadayaa oo waxaan noqon doonaa nin kusoo noqonaya. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta, dee kolley ninku marka su'aalaha kala weydiinayo waxa uu aaminsan yahay runtii baa inuu sheegaa. Anuu maanta markaa waddanka imanayay, kolley baahi aanu qabay inaan waddanka ka shaqaysto oo aan baarlamaanka tago imay hayn. Sidaan marka hore idiin sheegay, waxa ay keentay in waddanka wax ka bedelo, waddanka dadka wax u qabto. Nin dee fishankiisu marka hore caynka ahaa, way adag tahay siduu markaa dadka uga goosto. Anu waxaan rabaa, kolley taariikhduna way sheegi doontaa, inaan noqon doono nin communityga ku xidhan, goor kasta la socda, step by step la socda, khaasatan dhallinyarada oo ah xoogga kale atee laga bedeli karo bulshooyinkeenna ayaan ku xidhnaan doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa, kulley Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dheriga waxa karka ka keena waa kulaylka bay yidhaahdaan. Adiga markaasi ma jirtaa mabaadii iyo ujeedooyin siyaasadeed oo karkaa, yacni habkaa saaxaddaa siyaasadda kugu soo dhex tuuray oo ku soo geliyey oo kuu qorshaysan, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa oo dee jawaabahaygii hore ku jirtay. Qofka insaanku kulley wuxuu la nool yahay bulsho, dad buu ku dhex nool yahay. Annagu markii aan ka maqnayn xitaa in dibadda ku joognay, inta badan dadka aan la xidhiidhno maalin kasteen ka war haynay, wararkooga aan dhegaysanay ee aan la nool nahay waa waddankeenna weeyaan. Dibadda kulley waan shaqaysanaa, meelaan joognaa, laakiin siyaasadda weyn ee na hogaamisa, nolosheeda hogaamisa, amba waddankeena wax ka qabsanno nagu soo hogaamisa, waddankii baan had jeer aad ula soconnaa. Sidaa markii hore kuu sheegay, adiguna aad weriga ii sheegtay, de waddankeena dhibaatooyin badan baa ka taaganoo saan hadda ka sheekeyna, dhaqaalihii waa liitaa, caafimaadkii ma dhammaystirna, waxyaaba badan baan, waxbarashadeennii waad ogtaa halkay marayso. Marka inaan waxyaabaha aasaasiga oo dhan wax ka bedelno ayaa muxuu ahaa nagu kalifay inaan maanta aan halkan imaado. Waxaa kaloo iyada jirta, Guud ahaan waddanka caynkaasaan aaminsanahay, khaasatan gobolka Awdal oo kale. Waxaan hadda jeer maqli jiray cabashooyin fara badan oo ka taagan gobolka, oo ama xagga horumarka ah ama xagga saami qaybsiga ah. Cabashooyin badan baa ka jira, cabashooyin badanna ficlan way jiraan oo wax badan baa ka jira xagga horumarka, horumar la'aan baa jirta. Waxaa jirta saamiga dadku dhibaato badan bay ka tirsanayaan. Xalkiisu laakiin dee wuxuu u baahan yahay waqti iyo nidaam buu u baahan yahay. In waxyaabahaasoo dhan aan wax ka qabanno ayaan u imiday. Cabashooyinka aad u badan yihiin, cabashooyinka gobolka yaalla inaan daboolno iyo kuwa waddanka yaallaba ayaan u imiday.
Xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Kulley waxa inta badanka ah, maadaama aad waxaad ka sharaxan tahay xisbilxaakimkii Kulmiyaad ka sharaxan tahay, run ahaantii inta badanka ah mucaaridkuna waxay ku andacoodaan oo yidhaahdaan xildhibaanada golaha baarlamanka fadhiya waa halka ugu dambaysa go'aanku ka yimaado. Inta badanka waxay yidhaahdaan waaxdii fulinta iyo waaxdii sharci dejinta waxay u carburan yihiin bay yidhaahdaan, yacni xukuumadda. Marka xildhibaan, haddii aad ku guulaysato, ma kala saari doontaa waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejinta? Xeerka idiin dhexeeya ma kala saari doontaa?
Maxamed Amiino, waxa weeyaan horta dee waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejinta horta waa laba qaybood oo kala duwanba. Marka horeba institutionkeena iyo dee sharciyadan way sheegayaan, waa laba qaybood oo kala duwan. Laakiin mararka qaarkood bay dadku waxay yidhahdaan way isdhex galaan oo aba xiriir ka dhexeeya sidii madgaran sidii laga filayaan ahayn. Waayo baarlamaanka waxaa la doonayaa inuu check and balance ku sameeyo xukuumadda, waxyaa badan uu jeegareeyo. Waa run weeyaan, way jirtaa. Waxayna ku xidhan tahay waddankeenu wuxuu leeyahay xisbiyuu leeyahay. Xisbi kastaba wuxuu ku yeelan doonaa baarlamaanka xildhibaano matala. Xisbi kasta wuxuu leeyahay ideology uu doonayo inuu waddanka ku hogaamiyo oo uu dabaqo. Anu waxaan ka tirsanay maanta xisbiga Kulmiye, muxuu ahaa xaakimka. Xisbigaas dee vision buu leeyahay, ajendooyin buu leeyahay, waxbuu qabanayaa. Sidaa marka hore idiin sheegayey, marka aanu waxyaabo barnaamij noocaas aanu keenno, walaalaha kale ee nagula jira muxuu ahaa baarlamaanka iyo xisbiyada ka soo jeeda way nala doodi karaan. Dood fudud baan geli karnaa, dood baan geli karnaa, waxbaan isa soo dhiraandhirin karnaa, meel baan isku keeni karnaa. Waa run weeyaan in sidaa u shaqeeyaan doonaya. Ku odhan maayo waan marsiinaynaa wax kasta. Sharci kastoon rabno inaan marsiino baarlamaanka ma rabno inaan marsiino. Waxaan rabnaa in uu noqdo sharci aanu heshiis ku nahay majority-ga inta badan oo aanan xukuumad ahaan aanan ku marin baarlamaanka. Dawaana kala qaybsan yihiinoo dee marka maadgaran baarlamaanka la iskugu yimaado, dee dowladdu ajendayaal bay leedahay doonaysa inuu fuliso. Xisbiyada mucaaradkuna qaarna way kugu raacay, qaarna way kaaga soo horjeestan. Markay kaaga soo horjeestaan, kolley aqlabiyad baa la qaadayo, aqlabiyadda cidda u badato unbaa sharci qaadata. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa in waxyaabaha waddanka danta u ah, danta guud markaan ilaalinayno, in xataa barnaamijka ay dowladdu wadato aan kaga hor iman karna anagoo xisbigii muxuu ahaa xaakimkiya ayaan kuu ballan qaadayaa. Oo haddaanu dareenno sharci ay dowladdu wadato oo ka hor imanaya danta guud ee waddanka ama dadka shacabka ka hor imanaya, inaan ka hor nimaadno xaq baan u leenahay oo waxaana siiyey muxuu ahaa constitutionkaana siiyey, waan ka hor iman doonaa. Nimanka kale walaalahaya ee muxuu ahaa mucaaradka ku jirana iyagana waan la tashananaayo, wixii maadgaran tala wadaag ayaan la yeelan doonaa. Labada institutionna iskelinta la sheegaya waxa weeyaan xukuumaddii baa yar xoog badan weeyaan. Taan waan ilaalin doonaa, qof kasta waan ilaalin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Xildhibaane, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenaynu soo gaadhnay. Kulley bulsho badan wayna hor fadhidaa, wayna daawanaysaa, wiilal iyo gabdhabala. Xagga miidiyahana waa laynaga daawanayaa baraha bulshada. Marka maxaad, waxaan fursad kuu siin doonaa, kelmad baan kuu siin doonaa. Marka maxaad ka codsan lahayd mahadcelin yani system?
Horta marka hore waan aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh eed igu casuumteen institutionkiina. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhalinyarta ka soo qayb gashay barnaamijkan oo ah dhalinyar aad u da'yar, ayna ka muuqato nashaad fara badan. Waan salaamayaa. Waxaanan insha Allah idin ballan qaadi doonaa inaanay noqon markii ugu dambaysa halkane, markaad ii baxataanba aad ii yeeli doontaan. Waxaa kaloo idiin noqon doonaa nin idiin xog warramo Waayo dadka imika saad sheegaysaan marka horeba dad badan baa jiro xukuumadaha kale aan dib ugu soo noqon, oo markaa marka dambe marka gaab uu dhaco wararkii ay muddo kala maqnaadaan waa la kala shakiyaa oo waa la iscambaareeya. Waxaan jeclaan doonaa inaan noqdo qof idiin xog warrama meelaha aad ka qabtaan dhaliilaha ama meelaha aad ka shakisantihiin oo kale.
Xildhibaan, ma jirtaa maanta waxaad ugu baahi badan tahay ood ka codsanayso bulshada inta halkan joogta iyo inta kaa daawanaysaba miidiyaha?
Waxaan ka mid ahay waqtiyada loogu baahi badan yahay bulshada oo qofka insaanku magaran uu ugu baahi badan yahay. Waxaan ka codsanaya dhalinyarta in iyaga oo aan ixtiraamaya ra'yigooga, weliba ay tahay dee markii ugu horreysay aan kulanno, qofkuna uu baahan yahay inuu ogaado fishankaaga iyo waxaa tahay oo waqti quliis u baahan yahay qofku, in haddana anoo waqti siinay weliba si xaqsoora ay ideadeeda u eegaan, backgroundkayga raadsadaan, marka haddii ay igu qancaan in codkooga ay siiyaan oo aan codkoogaan u baahanay maanta. Waxyaabaha aan ka sheekeynana aan leenahay waaweyn waddankeena majorka u ah in wax ka qabanno, aanu isku nimaadno inu ayaan doonayaa. Marka baahideeda ugu weyn maanta waxa weeyaan in codka la siiyo insha Allah haddii la yidhaahdo.